Yaabaa waxaan int kale iska sii caddaynaya CEO-ga raaf uu yidhi raafka Soomaalida waxay u tafsiiratay in xaafadda operation culus oo yacnaha dadka dhibaato la gaarsiinaya. Marka dadka waxaan leenahay, shacabka waa xaalad waa degan tahay, wax dhibaa ma laha, amni darra oo culeys oo zaa'id ma laha, laakiin waxaa la sugayaa wixii yaryarka ah xaafadda ka dhacay beryahan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association, markii lasoo gaabiyo loo yaqaano EBDA. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ka hadlo xaaladda guud ee amniga Islii. Guud ahaan markaan ka hadlo amniga Islii, waa sugan yahay. Wax walwal ah mise walbahaar ah amase tension ah ay dadka ay maarata dadka qaarkiis ay hadda aaminsan yihiin xaafadda khalqalaa ka jiro, amni daraa ka jirto, yacnaha operation iyo raaf ayaa ka jiro, guryihii lama degnaan karo, askartiyaa guryaha dadka ugu soo galayso, waxaas hadday dadka aaminsan yihiin ma jiraan. Taas inaan halkan ka caddeeya aan usoo fadhiistay. Guud ahaan amniga xaafadda waa sidiisii hore ka fiican wey. Wax amni darro ah oo khalalaalsa ah, yacnaha dhib ah, culays ah ma jiro oo xagga dowladdana ka socdo ma jiro. Laakiin waxaan caddaynayaa in xaafadda shirka hadda taarikh 27 la galay uusan ahayn shir caadi ah looga hadlaya amniga xaafaddu ahaa. Waxyaalaha laga hadlaya markaas oo ugu muhiimsanaan waxay ahayd boodhaboodha, dadka mootooyinka wata, amni darrada, boorsooyinka maamooyinka ay ka qaadanayaan, dhibaatada ay xaafadda ku hayaan in maarata wax laga qabto, iyo wiilasha superpowerka oo soo batay beryahan iskuulladii xiran oo meel kasta taagan oo tooreyda wato ama bilaawaha wata, kuwaas in wax laga qabto, amniga intaas la sugo, la xoojiyo amniga hore u jira in la xoojiyo ayaa shirkaas loo qabtay. Maahane wax hadda zaa'id ah amase dheeraad ah oo xaafadda ku wajahan amase shacabka degan ku wajahan ma laha, amase ganacsiga annaga ku wajahan. Dowladda mar walbana waxay nagala shaqaysaa in maarata amniga intii wax yaryar oo dhaca inay wax nagala qabato. Shiriirka noocaasna mar walba waa dhacaa. Haddii wax annaga aan maarata ay wax jiraan, waa la fadhiisanaa, wixii si loo sixi lahaa mise maarata meel loo saari lahaa umbaa laga hadlaa. Taasna shirir noocaas ahayd. Wixii oo khaladaad oo amni darro ah oo maarata superpower iyo magacyo badan baa isku sheegeen oo beryahan qofa xagga lagu tooriyey, qofa mobile laga qaatay, waxyaalahaas yaryarka petty-ga ah in wax laga qabta ayay dowladda shirkaas u qabatay. Iyo boodha boodha inay maarata ishabeeyaan, stageka stage kasto ay joogaan ay iska warqabaan, dad bannaanka ka imaaday oo mise meelo kale ka imaaday mise aan la aqoonin inay stageka ay kusoo biirin, si loo sugo amniga dadka shacabka iyo ganacsatada Islii usoo ganacsataga. Intaas ayaa shirkaas loo qabtay. Wax culeys kale oo zaa'id ah oo waxaa laga yaabaa waxaan int kale iska sii caddaynaya CEO-ga raaf uu yidhi raafka Soomaalida waxay u tafsiiratay in xaafadda operation culus oo yacnaha dadka dhibaato la gaarsiinaya. Marka dadka waxaan leenahay, shacabka waa xaalad waa degan tahay, wax dhibaa ma laha, amni darra oo culeys oo zaa'id ma laha, laakiin waxaa la sugayaa wixii yaryarka ah xaafadda ka dhacay beryahan in dowladda ilaan mar walba shaqadeeda amniga waa shaqada dowladda sare waayo, national government, waxayna lagala shaqaysaa in wixii yaryarka dhaca in la sugo. Taas unbaa maarata meel la saaraya dhallinyaradaas iyo waxaas iyo dadka inay iska dukaamaystaan waqti maarata ay ganacsigooda xor u yihiin, xilliga ganacsigooda ay furtaan. Taas ayaa dowladda wax ka qabanaysaa. Culeys kale oo hadda zaa'ida ma laha. Dadka shacabka Soomaalida iyo dadka ganacsatada Islii ku maarata deganna waxaan u sheegayaa xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaa ma laha, ha la ganacsado, caadi ha loo ganacsado. Qofkii khalad wadana dowladda waa in gacan lagu siiya, qofkii dhibaato wadana dowladda waa in gacan lagu siiya, sababtoo ah meeshaa degan tahay haddaa dowladda aan la shaqaynin, berri aday ku saamayni. Dadkana oo waalid kastana cunugiisii iyo inuu ka warqaba meeshuu joogo, xilliguu soo galbanaya, si maarata dhibaato kale oo maarata amni darra aan u gelin. Marka taasna waa wax hadda culeys kale zaa'id gooni ah ma laha. Shaqadaas in maarata dowladdana ay naga sugtona aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Nin kastana waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqayso. Amni darrada, amniga waxaa la yidhahda adigu kaa bilowda inaad deriskaagana ka warqabtid, qofkii dhibaato ku keenaya aad dowladda la sheergaraysid. Intaasunbaa la rabaa, maahane wax culeys oo maarata dareen oo xaafaddu waa saas iyo la leeyahay ma jirto. Ayaan taasa inaan caddeeyaan halkan usoo fadhiistay, waana mahadsantihin.